Maka uu gelayo, adeerkiis gabadhiisa ninkuu qabo, ninka reer Cabdimanaaf oo reer Quraysh, nabadoonkii khatarta ahaa markii hore gaalkaa, markii dambena muslime, Abu Sufyaan ayaa lagu sharfay. Saan waxa waa kuwan, waa kuma kuwan Biyomaal waay, kuwan yaa waay, waa Cayr, kuwan yaa waay, Saleebaan waay, war kuwan yaa waay, waa Harti Abgaal, war kuwan yaa waay, waa Hariin, war kuwan yaa waay, Jaroon waay, war kuwan yaa waay, waa Mobleen, war kuwan yaa waay, war intay u socdaan? Maxaa qaraabadeeda ugu socotaa? War nebiyo mawaada u naxaynin? War see wax u jiraan? Fiiri. Markaasaa lagu sharfay: man dakhala beytu Abu Sufyaan fahuwa aamin, man dakhala beytu Abu Sufyaan fahuwa aamin. Taga, socda, gala guryihiinni. Maanta waa la gelayaa, waa la soconayaa. Siirada markaad akhrisid, calaa calaa ku jira, waxaa ku jirta haddii Ilaahay ku roon yahay dhibkii dhaco laga hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma qarin minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markaad Uxud ku jabteen, qaarkeedna duniyaa rabteen, qaarna aakhira maydnaan rabin. Nin baa ku soo wacayo, wuxuu ku leeyahay: heblaaye maxaa ka rabtay? Okay, waalmu'miniina waalmu'minaata maxaa Ilaahay u yidhi? Muxuu Ilaahay u leeyahay? Kafru imra'ata Nuuxan fi wamra'ata Luudin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni faqaanataahuma falam yugni canhu min Allahi min shayin. Fiir, Nuux iyo Luud waxay qabeen laba dumara oo khiyaamoolayaal oo xun. Maxaa loo leeyahay? Waayo islaanta Fircoon looga hadlayaa? Naaguhuna waxa waaye fasax maaha, nimankuna fasax maahan. Wax walba waa laga hadlayaa, laakiin waxaa looga hadlaa bilxikma iyo waxa munaasaba ay ku tahay. Kama hadlayno heblaayaa la fuulay, heblaaya hebel fuulay, heblaaya xasaasa, heblaaya dabadeeda, waxaas kama hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qof xukun haaya oo dumara waa laga hadlayaa, iyo qof khiyaano sameeye, qof akhlaaq xun. Qur-aanku waa ka hadlayaa, oo xadiistu waa ka hadlaysaa, oo siiradu waa ka hadlaysaa, oo Nebi Maxamed markii uu yimid Sulxulxudaybi, oo haddii Ilaahay kuroyay asxaabtu diideen, oo aayaddii qur-aankaa soo degatay: muxallaqiina ru'uusan wa muqasariina laa takhaafuuna facalima maa lam tafcaluu fajacala min duuni dalika fatxan qariiban. Oo Cumar bin Khadaab uu yidhi: maxaad noogu sheegtay aayaddan? Maxaad noo tiri aaminiina, waa tegaysaan, madaxa jaranaysaan, waa tegaysaan, waa gelaysaan, maxaad noo tiri? War waa kuu sheegay, yiri Cumarow, maanigaa maalin kuu qabtay? Ma maalin hebel baan ku idhi waa tegaynaa, aaminiina muxalliqiina ru'uusan wa muqasiriina, waa tegaynaa? Ha, laakiin kuma dhihin maalin sug. Cumar arrinkii ku adkaaday, xaas uu qabow nebigu la tashaday. Siiraday ku qoran tahay. Ilaahay sabca samaawaad ka soo tuuray: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasmacu tuxaawirakuma. Yaa sheegaya? Qaala Allahu tacaala jala jalaaluhu fi sabca samaawaad ka soo sheegaya. Naagtii xun waa la sheegaa hadday bannaanka u soo baxdo, naayaa jooga le, akhlaaq ma lihidi. Dhaqanka baadiyaha oo dadka Habargidir weli ku jira, waxaan rabaa inaan u sheego: Ilaahay islaam buu ka soo sheegay ninkeeda la hadlaysa, gabar baa la sheegay, siiraday ku qoran tahay. Haddii Ilaahay ku rooyay, Asxaabul Ukhduuda lagu sheegay, islaan cunugeedii wadata oo wiilkeedu leeyahay dabka ku dhex hooyo. Rag iyo dumarba waa la sheegay. Gabdhaha adduunka kuwa ugu qaalisan Maryama ka mida, hooyadeedaa ka mid oo tiri wiilkan waa shaqaysana, gabaray noqotay. Ilaahow, haddii gabar noqoto xataa waa lagu qaadana. Waxay dhashay ninka leeyahay Ciisay dhashay. Ha, yaa ukhti Haaruun, qur-aankay ku qoran tahay. Maa kaana abuuka suu, aabbahaana ma xumayn, ciddaaduna ma xumayn. Waa maxay waxaanaa wadatid? Asaga la hadlay tir, asaga ku hadlay haddii soo yar hadlay. Ha, tan waa hooyaday. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan ahay bahalkii la dhihi jiray addoon Ilaahay, waxaan ahay rasuul la soo diray, daacad baan u noqonayaa. Haye, waa laga hadlayaa, waa laga hadlayaa. Muuse markii ou tegey gabdhahii ariga shubanayey oo u dhalay Shucayb waa u tegey. Haye, ma shuban karno annaku, gabdhaan nahay. Waa hor socday, socodkoodaa la sheegay si u soconayeen dadka. Marka dumarku maaha bahaahin, hadday dembi galaan waa la sheegaa, hadday xun yihiin waa la tilmaamaa. Siyaasadaa laga hadlaya. Donald Trump aa laga dhicilaya habartii, gabadhii laga dhicilaya Ilhaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan usoo noqdo maxaa kelifay marka tiimkan Habargedirtaahu ma awoodaan inay dhahaan ciid mubaarak, hambalyo, Allaha u naxariisto, tacsi iyo waa hambalyaynaynaa iyo waa soo dhoweynaynaa. Dhaqankaas dhaqanka gobta maahan. Gobtu waxna waa diidaa, waxna waa curisaa, waxna waa soo jeedisaa, waxna waa qaadataa, waxna waa bogaadisaa, waxna waa dhalishaa. Laakiin bogaadin keliya, sida Cabdulla Gusweyne titrisiyaad ayay noqdeen, mana mateli karaan.
Nooma qaadanto. Inta saas ay ii muuqatana aniga qaabkaanan u hadlayaa. Markaan helo qof Habargidira oo awood u leh, maya iyo haa, sax iyo qalad, biniadamku waa nooca. Walaa takun imacan, xadiis waaye, wax walba ha raacin, xadiis waaye, soo baro. Ha noqonin nabigaale, ha noqonin mid wax kasta raaca, wax kasta ha iska raacin. Waa inaad fiirisaa waxan waa maxay, maxay yihiin. Su'aalaha la isweydiiyo, aaraa ikhtilaafka in su'aala la isweydiiyo sax waaye. Ha nabiga waxaanu ma waxyiyaa mise waa bahalkii la dhihi jiray, mise waa jadwal dagaal? Waa waxyi maaha, waa jadwal dagaal. Ceelka ka hor aan degno Beder ragaa dhahayay, waa la qaadanayay, shuuraa laga hadlaayey, waa la iswarsanayey. Laakiin nimaa leh haddii Ilaahay ku roon yahay tali ah, madaxweynuhu waa baahin, ma garanayo hadalkuu ku hadlaayo imisay niyad jab u tahay ciidanka baxay. Fiiri, madaxweynaha Maraykanku isagaa amar siiyey ciidanka. Hal askari hadduu ku dhintana gurigiisa u tagaa, dadkiisaa loo tacsiyeynaa, waa la qiimeynaa, waa laga fikiraa, askari la xiraa laga hadlayaa. Muqdishaa ka joogi weyne markii midkii Maraykanka la xiri jiray. Dowlad socota waa kula soconnaa. Duraan Michael Duraan heesihow jeclaha loo shiday, dhiin dhiin dhiin, waa maqlayni cod weyn korkeena maalin kasta maraysa. Sidaa awgeed maxaa kalifay in dadku kala qiimo bataan? Haddaad aragtay dad qiimo beelay, hoggaankoodaa xumaaday, hoggaankoodaa macno samay waayey, hoggaankoodaa gobonnimadii ka tegey, hoggaankoodaa noqday raaciyad. Waana sida maanta Habargidir ka muuqata. Xasanaa wuxuu yidhi waxaas waa soo dhaweyhaynaa. Fiiri, qofka warkiisa aad soo dhaweynaysid waa inuu taladaada qaadanayo. Qofkaan taladaada qaadanaynin tiisa inaad soo dhaweysid maaha. Mahadu iska tagaa lagu yidhi, waa dallacow haysaa, koraa u sii socotaa. Cabdikariim Guuleedo wadaa keenay, iska tagaa lagu yidhi. Ninkii la dhihi jiray xog hayaa taa lagu yidhi, Odowaayow Saabirin adig guryaha lagu diray, Saabir Nuur Shuuriye. Waxaa awoodi weysay Habargeerta ooyeysa oo kumanaanka kuwa inaad ka hadashaan. Xasan markuu hadlo waa ku raacaysaan. Abaabul oday Habargeer u jawaabaa male, habraha habarta habar u jawaabay male. Haddii Ilaahay kuurooya taliyaha ciidanka badda, cirka, dhulka, diyuuradaha, waxa la kulli waa hal cid. Waxa la difaacayo waa hal beel, beelihii kale dhulkooda lama difaacayo. Waa sisinacaynaa qola cayri hadda Dudubla iscaayaya. Maxaan haysanaa aninkii Duduble cayr? Maxaan isku haysanaa, isku caayaynaa? Dadku markay boonoobaan waxay isku dagaalaan oo gumoobaan oo hoggaan saxa yeelan waayaan, waxay isku dagaalaan bakiin gaariga dambe ay isku dagaalaan, meesha dambe isku dagaalaan. Gaari Etoobiyaana annaka Qorac Jooba ka baxnay ayaa Etoobiyaan meel dhexa degan ayaa oo 30 ahaa gaarigii soo fuulay. Annaka Soomaalida lugaha iga kac, waryaha, lugaha iga kacan islayn. Gaari waxa ayuu dhiya Amxaaradiyaa soo fuushay, wared birit birit yadhisho bug ay ku bilaabeen, koray ka soo dejiyeen. Annakii Soomaaliya waxaan isugu nimid meel yar, khayr Allah ku siiyo, iska fadhiisa meeshaada. Haye, oo markii hore maxaa ugu heshii weynay? Waa gumownay. Soomaalida Etoobiya waa la gumeeyey. Sidaa awgeed caaway waxay isku caayaan Dudubliya cayr ma haystaan, dadna iyakaa isku xigoo ehela. Laakiin qofku marka xanuunku hayo uu aqoon waayo, wuxuu ka baarayaa meelaan jirin. Nin baa yidhi gaarigan waa ku wareeray, tuulka ha la fiiriyo. Wuxuu la dartarayo midha waa tuulka uu yidhi, tuulka fiiriyo yidhi. Tuulka iyo tartarna shuqul iskuma lahan. Laakiin qofka bini aadankaahu xanuunka dhabtaa meeshuu ku hayo markuu garan waayo, siday baqalkii uu victim yahay, waana qalad. Laba qaladaha iska dhashay, hooyadiisaa la kufsaday baqalka. Sidaa awgeed hoggaanka maanta jira maaha hoggaan dhiig u soo cabay, maaha hoggaan dhidid u soo qubay, ee waa hoggaan dheefsada. Waxay dheefsadaan karaamada iyo sumcadda iyo dhaqaalaha Habargeer ay dheefsadaan. Waxay ka adag yihiin iidaha, waxay ka adag yihiin xafladaha, waxay ka adag yihiin waxyaabaha la soo jeeday inay raacaan. Waa raacsannahay, waa yeelaynaa. Fiiri, Jenaraal Ciididaa tegey markii waa la cafiyey layiro dowladda Maraykanka lagu qaado, wuxuu tegey Addis Ababa. Cali Mahdi aa kula shiraya, waxaasaa lalahay. Markuu meesha tegey Arraajisoo 12-ka urur Cali Mahdi kamid a hadlay: Abgaal waana dileen, waana baabi'iyeen, waana dhibaateeyeen Habargedirna. Markaasuu Ciidisaa u fiiriyey, war maxuu ahaa ninkaan? Markaasuu inta wuxuu yidhi haddii la dhaafayninba an laga yareeyo, ana laga yareeyo. Xuseen Caydiidkii Caydiid dhaxlayna 200oo baabuur ayuu inta Baydhaba geeyey oo Amxaara baabi'isay oo Addis Ababa tegay. Bil kadib Baydhaba yimid, waana kaashta, waa qaatay. Wax weli ma ogin, ma ka hadlayno, Ma garanayno. Sheekh Shaakira Gurceel Dhuusa Mareeb magaalo dhan kiciyey, musharax waaye. Caman laha cafaa salafa, meeqa boqol oo cayraa ku dhimatay? Waa maxay cafa laha camaa salafa? Cafa laha cafaa salafa. 100,000 oo qofaa naga dhimatay, waa baabaanay. Cabdiraxmaan waa iska tegey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adigu waa dhaantaa kuwan. Maxaa ku dhaantaa? Dadka la barakiciyaa marmarka hadashaa better than them, waa ka fiican tahay. Laakiin xanuunkaagu wuxuu yahay culayskaaga in ay kuu qiimaysneen cidda aa ka dhalatay miisaankeeda ma garanaysid, kuuma qiimaysna, waa ka faanaysaa. War haddaa cayr ka faanto, Habargidir ka faanto, Cabdiraxmaan waxba noqon maysid. Rooblo sidoo kale waxaan ka rabnaa, Rooblow, masawirada guri kuga dhigana qurxi, labada oday Hawiye keliya ha ka dhigin, ballaari. Soomaaliya madaxweyne haddaa ka rabtid, bannaanka u soo bax. Beesha Sacadna midaa laga rabaa. Liibaan oo Xasan daba socda in maanta jilbaha loo garaacayo Rooble, tale ay kaga baahan tahay haddaad Soomaaliya wax ka rabtaan. Kadib annaka ceyra noo imaado, Salebaan u imaado, Surur u imaada, Soomaaliya in la goobno. Cabdiraxmaan, haddaad doonaysid cayr soo hel, Habargeer ha lagula goobo, la imaaw itijaah fiican, dadka maslaxadooda ka hadal. Waxaan environmentkan guud oo aa ka hadlaysa geopolitican waxba kama quseeyaan dadka dantooda. Xaqiiqda ha loo gudbo. Mahad Maxamed Salaad walaalkay, waxaan rabaa inaan dhaho, adiga iyo dhowr nin, ciid mubaarak, madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa. Marka naftaada keliya u damqataa, naftaada keliya u damqataa, naftaada keliya wax u goobaysaa, adiga keliya boqora. Dee Ilahay waxba kuuma sahlo, Ilahay waxba kuuma sahlo, Ilahay waxba kuuma sahlo. Waxaadna ku dhex dhimanaysaa ood ku dhex dhimanaysaa. Xasan markuu dhintaad la dhimanaysaa. Uurku jir hooye, uurku waxaa la yidhi uur jiif hooyadii ku gowracan. Xasanna waa baktiyey, adna waa la baktinaysaa, ma ka soo hadaysid. Fiiri, waxay ahayd maantoo kale inaad ka jawaabtid oo dhahdid waxa uu ku hadla Taliye Shub waa istubidnimo, uma qalanto qof Soomaaliya, hooyadii aabba dhaleen, qaraabo leh, qayim leh, karaamo leh, dagaalamaya hal jufo meesheed ka dagaalamaya, hadduu soo noqdo waa la tooganayaa. Fiiri qiimihii dadkaa raqiis laga dhigay. Haddii dadkaas meesha ka dagaalamaya ay majority Isaaq iyo majority Majeerteena iyo majority Daarooda ku jiri lahaayeen, waa ka jawaabi lahaayeen, dhaqankooda ka hadli lahaa. Waxaa xumaaday siyaasaddaa u talisa ganacsiga, siyaasaddaa dhaqanka u talisa, siyaasaddaa u talisa ciyaaraha hiddaha ee dhaqanka, siyaasaddaa u talisa fahamka bini'aadamka kobca. Waxoo dhan ay ka sarraysaa. Ganacsatada siyaasigaa xukuma, dhaqanka siyaasigaa xukuma, haddii hiddaha dhaqanka siyaasigaa xukuma, waxa markaa socday siyaasigaa xukuma, qiimaha dadka siyaasigaa xukuma. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Abgaal wuxuu ka dhigay wax dadka ka sarreeya, waana qabiil degada, waxba gaar aan ahayn, wax miisaan aan lahayn, korkooda aan boon ku dheeli jirnay, korkooda aan dowlad ku samayn jirnay. Maxaa kalifay weliba in la yidhaahdo dhulka Abgaal nin ka socora waa la tooganaa? Farmaajo muxuuna yidhi? Beled Xaawo ayaa ah xuduudda Soomaaliya, Beled Xaawo ayaa meesha Soomaaliya u fiican, Beled Xaawo ayaa Soomaaliya doorashadeedu u taagan tahay. Xasanna muxuu leeyahay? Waxay u taagan tahay meeshii la dhihi jiray. Taliye Shub xilligaa muxuu aaminsanaa? Beled Xaawaa number one, Farmaajo taageersanaa. Haddana muxuu taagan yahay? Cadale iyo waxaa number one iyo haddii ilay kuriin Aadan Yabaal imacan stupid ay stupidiin ah waay. Laakiin waxa qiimaha darana waxay tahay Soomaalida sida Habargidir u dhex taallo, Abgaal ugu dhex baktiday, uguma dhex baktin Isaaq oo Majeertan uguma dhex baktin. Bannaankay taagan yihiin, waa la baryaya, adduunkaa dhegaysanaya, way iskaraameeyeen, gabdhahooda qaaliya. Laakiin gabdhaha Habargidir waa ooyayaan. Ilyaasaa soo gelaya bejo, wuxuu ku soo qorayaa: aniga imahada oo isla masawiran ninkii hob iska lahaa, mahada hob iska leh. Aniga waxaan iska ahay laaji, cidda oo dhan waa laaji. Gabdhihii Cayro oynaya waa laaji, gabdhihii Babaansho oynaya waa laaji, gabdhihii Reeyaallo oynaya waa laaji, kuwa ceelasha lagu barakicina waa laaji, kuwa lacagta laga arursana waa laaji, kuwa la dilay waa laaji, kuwa lagu dilay Ceel Cali Axmed waa laaji, kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay qoryahooda la qaato waa laaji, kuwa hadda la isticmaalayo waa laaji, kuwa in la soo qaali rabo waa laaji. Maaha qaxootiin waa yaa iska leh. Wuxuu u haystaa ninkan kor u fiirinaya. Waxaa la yidhi cunugu markuu hooyiis nuugaayo naaskeedu fiiriya, caano badana midna igama dhammaato. Waa sida qiyaasta isticaarada. Ilyaas wuxuu taagan yahay: aniga Mahad maalinkii ugu horreysay oon isla masawiranahay waaye. Xikmad badana Ilaah iga qaadin, xikmad badana. Maalin wada mid Abgaala cadalow faadhaa